Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya jabhadda ONLF oo ku dhawaaqday ana go'aano lama filaana. Haddaba tillaabooyin culus oo ay sheegeen inay qaadi doonaan u diyaargarowga xoogan ee dhanka dagaalka la xiriira. Guddoomiye Hormoge oo si toosa shaaca kaga qaaday tillaabooyin laga dhursugaya dhowaanba inay qaadaan, digniinta lama filaanka ee loo diray beesha Ogaadeen, shirar xasaasi oo dhinacyadan ay qabanayaan, qodobada looga hadli doono iyo xilligan fariinta kale ee wajahayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda iyo Itoobiya oo cabsi weyna ka muujinaysa kacdoonka dhinacyadan ay sameynayaan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Puntland oo si toosa u weeraray Villa Soomaaliya, hal tillaabo uu qaaday iyo go'aanka markaasi dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay baarista shidaalka Soomaaliya uu ku tilmaamay dagaalo waaweyn inay ka dhalan karaan. Haddaba xiisada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu tilmaamay Puntland iyo Galmudug inay isku hayaan, Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi si la yaab leh kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo waxaa dagaalka xilligan taagan uu salka ku hayo. Qaar ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo sheegay in xilligan dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwa markaa dhibaato weyn laga dhexli karo, isbedel culus oo mar kale dhici kara iyo dadaalada ugu badan ee dhinacyadan sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag Bayaan TV si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aanu ku bilownay, ONLF ayaa ku dhawaaqday ana go'aanadii la sugayay dhowaanba kadib shirar caalamiya oo dhinacyadan u socda, diiradana ay ku saariyeen xilligan mustaqbalka deegaanada NSC iyo sidoo kale gaaridda go'aanada waaweyn ee loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay fariimo adag ay u dirayeen maamulka DDS, ayna ka dalbanayaan inay ka fogaadaan u hogaansamidda hadallada Itoobiya ka soo baxaya, maadaama dhinacyadan ay dagaalo adag wajahayeen dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey, sidoo kalena ay taagneed carqalad weyn, taasi oo dhibaatayo hore laga dhexli karo, isbedel weynna xilligan horseedi karta. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayay ugu baaqeen horay in markan uu kaga fiirsado tillaabooyinka dhankooda uu qaadayo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira caburinta, maadaama dhowr mar ay sheegeen in laga hor istaagay sharar dhinacyadan ay qabsan lahaayeen. Ururka ONLF ayaa waxa uu tilmaamay xilligan waxaa ka socda gudaha magaalada Jigjiga iyo go'aanada laga soo saaraya shirarka war siyaasadeedka Barwaaqa uu qabtabay inay ahaayeen kuwa u baahan ka fiirsasho, aysana la dhacsanan wax walba oo ku aadan tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada aan muhiimka ahayn ee dhinacyadan ay gaarayaan. Waxay sheegeen in shacabka DDS ay ka dalbanayaan in mar kale garab istaag ay u muujiyaan ciidamadooda, maadaama jabhadda ONLF haddii dagaal ay la gashay Itoobiya dhibaatooyin waaweyn laga dhexli karo, carqalada Itoobiya haysata ee markan dhanka dagaalada la xiriirtana ay kusii badan karta, taasi oo laga dhexli karo saameyn aan wanaagsaneyn, isjijidka iyo muranka dhexdooda ka taganna uu sii xoogaysan karo. Gudoomiyaha ururkan ayaa waxa uu tilmaamay in la qaadi doono dhowaanba qabashada shirar xasaasiya, kuwaasi oo looga arinsanayo mustaqbalka dhabta ee DDS, halka ay markaana ku wajahan tahay siyaasadda iyo soo gabagabaynta mustaqbalka Itoobiya, rajada ay ka leedahay maamulkan si toosa iyadu inay u maamusho, xitaa ciidamadiisana ay bilowday dagaalada sokeeye ee gudaha dalka ka socda in loo adeegsado, taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub iyo sharci darro weyna. Dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena kuma daadan doonaan dagaalada Itoobiya oo cadow nagu ah, annagoo og dhibaatooyinka ay noo geysteen, wixii aan la soo marnay iyo dagaaladii dhexdeenna ka socday. Markaan dhibaatooyinka kala duwanaa ee laga dhaxlay shakhsiyaad wax magarata ah oo maamulkeenna hogaaminaya ayaa dhibaatooyin waaweyn noo geystay, kuwaasi oo sumcaddeenna iyo sharafteena hoos u dhigaya, ayuu yidhi guddoomiyaha ururka ONLF oo si weyna kaga carooday tillaabooyinka Itoobiya ay qaaday iyo ciidamada Liyu Bolis qaybo ka mida, kuwaasi oo xoga soo baxay tilmaamayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyana ka qayb qaadanayeen dagaaladii lagu jira jabhadda Fano, kuwaasi oo jab xoogan ay kala kulmeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale ururkan ayaa tilmaamay tillaabooyinka dhanka Itoobiya loo qaadayo marka la fiiriyo dagaalada socda iyo go'aanada muhiimka ee la gaaray inay yihiin kuwo u baahan markaan ka fiirsasho. Waxaa sidoo kale uu soo saaray bayaan degdega oo ku socda madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna tilmaamay inay dhinacyadan ONLF ay ku dhaqaaqi doonaan go'aano degdega oo markaan rajada iyo mustaqbalka Itoobiya lagu soo gabagabayn doono, sidoo kalena ay kaga shaqayn doonaan deegaanadooda muhiimkuwa in ay difaacdaan, aysanan ogolaan doonin cid walba oo isku dida ayaga duulaan inay ku soo qaado amase kala hadasha arrimaha quseeya masiirka iyo go'aanada ay qaateen inaysan ka dabcin doonin xilligan, ayna sii wadi doonaan hardanka adag ee ugu jiraan dagaalkan iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima, kuwaasi oo gulo lagu gaari karo, maadaama xaaladda gobolka ay markaan isbedeli karto. Inta ugu badanna dhinacyadan ay ka shaqaynayaan dejinta qorshahooda ugu weyn, kaasi oo doonayaan markaan inay ku guulaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey Waxa uu wajahaya cadaadis xoogan oo dhanka ONLF kaga imaanayay. Markaa dhinacyadan waxay heleen fursadoodii ugu weyneed oo la xiriirtay inay qabtaan shirar ay kaga arrinsanayaan aayaha iyo mustaqbalka dhabta ee deegaanadan. Hirmooge ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray dhammaanba saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale hogaanka sare ee ururkan, kuwaas oo ku maqan wadamada dibadda, uuna si deg dega ugu dalbaday maalmaha soo aadan inay dib ugu soo laabtaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inay ka qayb qaataan shirarka xilligan socda. Waxa uu tilmaamay wax walba oo quseeya xaaladda gobolkan iyo masiirka dhinacyadan ay doonayaan ujeedooyinka laga leeyay arrintooda in laga gaaray inay tahay mid u baahan markaasi sii wadidooda iyo in lagu adkaysto mowqifka dhabta ee dhinacyadan arrintan ay ka leeyeen, maadaama xaaladdu ay isbedeli karto. Inta ugu badanna dhinacyadan ay wadaan gaaridda go'aano waaweyn iyo guulo wax ku ala, kuwaasoo u baahan si wada jira markaan inay diiradda u saaraan. Ciidanka dowlad deegaanka ayuu sidoo kale ka dalbaday inay ka fogaadaan wax walba oo amniga dhibaatooyin weyn u keeni kara. Waxaana muuqata ONLF inay quudaraynayso tallaabooyinka siyaasiga ee la qaadanayo iyo go'aanada lama filaanka Itoobiya ay gaaraysay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo loo arka dhibaato inay ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool. Ururka ONLF ayaa ah mid ka mid a ururada markaasi ugu halista badan marka loo fiiriyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu xasuustaa markan tillaabooyinkii la qaaday iyo sidoo kale dagaaladii qaraaraha ay la galeen maamulka markaasi horay dhinacyadan usoo hogaaminayay iyo qorshahoodii ku aadanaa iska difaacidda Itoobiya, taasi oo horseday xilliyo kala duwan in gacanta lagu dhigo qeybo muhiima oo ururkan ka tirsana, kuwaasi oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu qayb ka ahaa. Dowladda Itoobiyana wax badan ay raaraadinaysay, balse ugu dambeyn xilligaa gacanta lagu dhigay ninkaasoo Itoobiya gacanta loo geliyey, lagana soo daaya xilli dambe kadib markii kacdoon xoogan ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Itoobiya iyo dhinacyada kale arrintaasi ka shaqeeyana markaasi ay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira dhanka siyaasadda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markaa loo arkaa isagu inuu ka fakarayo hogaansamida amarada ONLF iyo dhinacyadan inuu ka qanciyo tabashada ay qabaan, haddii kale xaalku uu faraha ka bixi doono. Guddoomiyaha markaasi ururkan ayaa waxaa marka la arkaya asagu inuu ka biyadiidan yahay wax walba oo markaasi Soomaalida dhibaato ku ah. Waxa uuna tilmaamay magaalada Jigjiga maalmihii lasoo dhaafay shirarka ay ku qabanayaan xubno ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya tallaabooyin kale oo waaweyn oo ay qaadeen qaybo ka mida dhinacyadan inay tahay mid u baahan markan in xal laga gaaro waxyaabaha arrintaasi sii xoojin kara iyo Itoobiya in ay ku dhiirato qaadidda tallaabo kale, taasi oo kaga sii dari karta colaadda xilligan taagan. Waxaa muuqata Itoobiya iyo ONLF in dagaal uu ka dhex qarxi karo markan, sidoo kalena dhammaanba isbahaysiga cusub ee dhinacyadan ay samaysanayaan ay gaari doonaan guulo waaweyn oo wax ku ola, kuwaasoo dhinacyadan awoodooda ugu badan ay mar kale ku tijaabin karaan, kaga horseedi kartaan isbeddel weyn inuu dhaco. Inta ugu badanna dhinacyadan anba qaadayaan tillaabooyinkooda ugu waaweyn ee diiradda ku saarayaan inay wajahaan caqabadaha ugu xoogan ee dagaalkan ay kala kulmi karaan. Waxagaag dawadal way xoga kusoo korray tillaabooyinka ay qaadayaan ururka ONLF, cabsida soo wajahday Itoobiya ee jararka ka socda magaalada Jigjiga. Xoraagaheena dambe ee Bayaan TV ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaqaaqay eena qorshe halisa oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo maalmihii lasoo dhaafay soo saaraya markaasi go'aano aad u qaraar, kuwaasi oo Villa Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn ku noqon kara. Deni ayaa markaana haddana shaaca ka qaaday arrin halisa oo dadka Soomaaliyeed ka qarsaneed, kadib marka uu tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay dabada ka raaxaysa dagaalo sokeeya, kuwaasoo la doonayo inay ka dhex qarxaan Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ee deriska laha. Wuxuu tilmaamay gobolka Mudug xilligan xaaladda adag ee ka taagan iyo shaqo qabsiga dhuleed in dowladda Soomaaliya ay ugu wacan tahay, taasi oo horseedi karta mar kale labada maamul dagaale inay ka dhex qarxi karaan. Waxa uu Siciid Cabdulaahi soo hadal qaaday dhowaan qariirad lasoo bandhigay, taasi oo qusaysay arrimaha dalka iyo sidoo kale baarista shidaalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay qaybo ka mid a markaasoo dhulka ku yaala koonfurta gobolka Mudug in si qaldan ee markaasi qariiradan lagu soo saaray, hadalhayn xoogganna ay ka dhalatay. Waxa uu tilmaamay dhul Puntland ay leedahay inay u muuqatay gacanta in loo gelinayo dowlad goboleedka eena Galmudug, waxaana muuqatay in laga fakaraya markaan isku dhaca beelaha iyo sidoo kale maamulka labada dhinac, maadaama dhulka la isku haysto uu yahay mid markaasi u baahan in se sharciga loogu kala baxo. Waxa uu sheegay dagaaladii horey u dhacay inay ahaayeen kuwa markaasi loogaa dhibaatooyinka laga dhaxlay iyo saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalatay. Dhaqdhaqaaqada xilligan socda iyo go'aanada laga gaari kara arrintan ayaana u muuqatay inay tahay mid u baahan ka fiirsasho. Dejinta qorshayaasha xilligan socda iyo dadaalada qaybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid diiradda lagu sarayo kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale gaaridda Guulo waaweyn oo wax ku ala, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan inay kaga fiirsadaan si dadka Soomaaliyeed ay ugu heshiin lahaayeen arrintan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay qariirada lasoo bandhigay inay ahayd mid markaasi aad u qaldaneed, dadka Soomaaliyeed dhexdoodana laga abuurayo colaado sokeeye, balse aan loo socon arrimaha qusiga sahminta shidaalka. Deni ayaa hadalla xanaf leh markaasi soo saaray, waxaana ka mid ah in shayaadiin uu ku tilmaamay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee sararka ka socda magaalada Muqdisho, Soomaaliyana uu tilmaamay burbur iyo sidoo kale qalalaasay inay cagaha la gashay. Hadallada Deni dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina ayaa ka jawaabay, qaarkood ayaana tilmaamay ninkan go'aanada uu qaatay iyo hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya inayan kuwan la dulqaadan karin, loogana baahan yahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad weyn inay iska saarto. Gudahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.